Mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer kaga qayb galay furitaanka sanad dugsiyeedka waxbarasho ee 2016 2017 ee dugsiga hoose dhexe ee Cabdalla Nuuri ee magaalada Burco, oo ka mid ah dugsiyada ugu tayada iyo tayeynta wanaagsan ee gobolka Togdheer. Xafladan oo sidoo kale lagu sabootinayay ardaydii sanad dugsiyeedkii hore ee 2015 ilaa 2016 ayaa waxay ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay. Maamulaha dugsiyada Cabdalla Nuuri ee gobolka Togdheer, Cabdiqani Saalax Cali, ayaa ka warbixiyey ujeedada munaasibadan, isagoona bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay qaadanayaan fasallo cusub, isqoristuna ay bilaabmi doonto.
Ardadii hore ee dugsiga dhigan jirtay maalinka Axadda ayay dawaamkooda rasmiga ahaa iman doonaan, insha Allahu tacaala, iyaga oo gaashaaman oo aan waxba ka dhinnayn lebis iyo buug iyo diyaargarowba. Waalidkana saasaa lagu wargelinayaa. Ardayda cusub oo la qoray iyo wixii isqorayaba, waayo dugsigu waxa uu soo dhoweynayaa waalid iyo arday kastoo dugsiga soo doorta, waana u baaqaynaa si aan waqti u lumin oo aanay ardada mar dambe loo qorin iyadoo daraasadii bilaabato socotay, in ardada wixii isqorayna maalinka Sabtiga ayaa lala ballansan yahay, wixii isqorayana sidoo kale Sabtiga ayay soo xaadiri doonaan, insha Allahu tacaala. Waxaan insha Allahu tacaala guddoonsiin doonaa tusaalayaal ardaydii u horreysay, gaar ahaan saddexda arday ugu horreeyey. Sida la sheegay, waa hablaha ayaa u badan, waa inan iyo laba hablood.
Kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland ee gobolada bariga Somaliland, Cabdilaahi Cali Haaruune, madaxa xafiiska waxbarashada hay-adda Geeska Afrika ee gobolka Togdheer, Shaafici Nuur Jaamac, ayaa ka markhaati kacay in dugsiga Cabdalla Nuuri uu yahay mid ka sheegan Burco, ardaydiisuna dhisan tahay cilmi iyo edaabba.
Waxaan u malaynayaa iskuulkan Cabdalle Nuuri wuxuu ka mid yahay iskuullada gobolkan Togdheer ugu capacity-ga badan leh ardayda uu soo saaro. Waxa weeyaan xagga akhlaaqda marka la yidhaahdo, runtii sida ay dadkii hore uga dhawaajiyeen, wuxuu ka mid yahay ardayda ugu akhlaaqda badan leh iskuullada gobolka Togdheer ayuu ka mid yahay. Taana waxaa iskale ammaanteeda maamulka iyo macallimiinta gacanta ku haysa ardayda.
Hablahaas waynu hambalyaynaynaa, baaraka Allahu fiihim, waynu hambalyaynaynaa. Markaa kaalinta ay gobolka usoo hooyeen ee iskuulka usoo hooyeen waynu ku baarigaynaa wey. Sidoo kale macallimiintii kusoo tacabtayna iyagana waxaan leenahay Allah idinka abaalmariyo.
Xubno ka mida waalidiinta salaadiinta gobolka Togdheer ayaa ku ammaanay maamulka iyo macalimiinta dadaalka iyo juhdiga ay geliyaan ubadka. Gabagabadiina waxaa halkaasi guddoonsiiyey qaar ka mid a ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii. Dugsiga Cabdalla Nuuri ee magaalada Burco ayaa ah mid kaalin muhiima kaga jiro kobcinta iyo kor u qaadida waxbarashada, islamarkaana ay ka go-an tahay sidii uu u soo saari lahaa arday taya leh. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.